Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta waxaa qaadanaynaa ujeedada magacyaalka oo af Soomaali lagu dhaho, Englishne objective pronouns, Carabigana waxaa lagu dhahaa الضمائر مفعول به. Objective pronoun waa la dhihi karaa, objectina waa la dhihi karaa, ive dasna waa laga tegi karaa. الضمائر مفعول به ay ahayd, me isku bedeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Examplena waa keenaynaa oo ah Axmed knows me, Axmed yucrifni, ama wuu yaqaanaa. Ay ahayd, me isku bedeshay. You ma isbedelayso, sideedii waaye. He ahayd, him ay isku bedeshay. She ahayd, her ay isku bedeshay. It ay ahayd, it ma isbedeshay, lilcaaqil walilqeyr alcaaqil eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa banaad. We ay ahayd, us ay isku bedeshay. They ay ahayd, them ay isku bedelaysaa, oo ah them liljamci, oo ah iyaga oo laba, iyagoo dhadig ah. We-na way noqon kartaa iyagoo laba, iyagoo dhadig ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. راح نلقي نظرة تانية ونكتب مع بعض, waa isla qoreynaa insha Allah. Axmed knows me, Axmed yucrifni, wuu yaqaanaa Axmed. Aan keenay exampleka labaad. Waxaa keenayaa magacyadiina lay kasoo qaadaya yaa banaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Ramla keenaya. Ramla knows you, Ramla way ku taqaanaa. Ramla tacrifak waay, esaa ka taga, maclish. Ramla knows you, Ramla way ku taqaanaa. Ama waxaa dhihi karnaa Ramla tacrifak. He ay ahayd, him aa ka dhignay. Example aa keenaynaa. Waxaa keenaynaa Juri. Juri knows him aa ka dhigaynaa. Juri knows him. Yaa banaad, khadka iska fiiriya insha Allah. Juri knows him, Juri tacrifu huwa, tacrifu mean isaga taqaanaa waaye insha Allah. She ay ahayd, her aa ka dhigaynaa. Fartuuna soo qaadanaya. Fartuun knows her aa ka dhigaya. Fartuun knows her, Fartuun tacrifha hiya, Fartuun iyada ay taqaanaa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iska qori karay, laakiin inaa khadka ila fiirisiin qoraalka insha Allah saasaa jeclaystay insha Allah. Ka faa'iidaysasho wacan aa idin leeyahay banaad. Maanta haddana waxaa qoraynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Xanaana gelinayaa it. Xanaan aan dhahayaa. Xanaan knows it, Xanaan تعرف للغير العاقل وللعاقلة، للغير العاقل وللجماد gelinaya. Ama maxaa la dhahaa, sida xayawaanka oo kaleeto, masalan Xanaan tacrifu lilkhayr alcaaqil waaye. Xanaan waxay taqaanaa mukulaasha, Xanaan waxay taqaanaa baabuurka waa la dhihi karaa. Intan waxaa keenay us, waxaa gelinaya Jamaala. Jamaala knows us aa dhahaya. Jamaala tacrifna ixna waay. Jamaala tacrifna ama Jamaala wayna taqaanaa inaga. Midka ugu dambeeya oo ah them, Khaalid aa gelinaya. Khaalid knows them, Khaalid yacrifhum, huma أو هن. Khaalid yacrifhunna أو huma waa la dhihi karaa, lildakar أو للأنثى, lab iyo dhadig oo jamac ah waa la gelin karaa. Khaalid wuxuu yaqaanaa iyaga waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. نعيد مراجعة ثانية، قراءة ثانية. Objective pronouns waaye oo ah الضمائر مفعول به ama ujeedada magacyaalka. Me, you, him, her, it and us iyo them waaye. Exampleka ugu horeeya, Axmed knows me, Axmed wuu yaqaanaa. Kan labaad, Ramla knows you, Ramla way ku taqaanaa. Juuri ah haddana waxaa geliyey tusaale, Juuri knows him, Juuri isagay taqaanaa waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Her ay ahayd, waxaa ka dhigay Fartuun knows her, Fartuun iyada ayay taqaanaa oo tacrifha hiya. Xanaanna waxaa geliyey Xanaan knows it, Xanaan waxay taqaanaa iyada oo ah ama caaqil oo kheyr alcaaqil kan geliyey, oo maxaa la dhihi karaa, baabuurkay taqaanaa waa la dhihi karaa. She knows how to drive it waa la dhihi karaa. It saasa ula dan leeyahay. Us waxaa geliyey Jamala knows us. Themna waxaan geliyey they ay ahayd, them ay isku bedeshay, waxaa geliyey Khaalid. Khaalid knows them aan ka dhigay. Khaalid Yucrifhum oo hum oo hunna waa la dhihi karaa. Khaalid wuxuu yaqaanaa iyaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jamac waaye oo dhakar iyo untha aa u isticmaali kartid. Insha Allah waa sii fahmi doonaa waxyar waxyar. Mara thaniya nalqi nadara. Me oo ah Axmed knows me, anigu i yaqaanaa. You oo ahayd Ramla knows you. Him oo ahayd Judy knows him. Fartuun knows her. Xanaan knows it. Jamaalana waxaa geliyey Jamaala knows us, inagayna taqaanaa. Themna waxaa geliyey Khaalid knows them. Insha Allah inaad ka faa'iidaysateen aan jeclahay yaa banaad. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.